Golaha Xirfadlayaasha Caafimaadka ee Haweenka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa sharaf inoo ah inaan si wada jir ah usoo qaban qaabino barnaamijkan aad galabta fadhisaan ee ah doorasho qof iyo cod, sidoo kalena ay tahay sare u qaadidda haweenka xirfadda caafimaadka. Markii aan aragnay in haweenku caafimaadka bartay waddanka kaalin weyn ee kaga jirta, sidoo kale ay u badan yihiin goobaha ay ka shaqeeyaan, sida isbitaalada public-ga iyo private-gaba, ay u wada badan yihiin gabdhaha bartay xirfadda caafimaadka, sanad walbana ay kasoo qalinjibiyaan gabdhaha caafimaad bartay. Aaway doorkii aan ku lahaynay dowladdeennii? Aaway doorkii gabdhihii caafimaadka ay ku lahaayeen dowladdeedii? Aaway markii la leeyahay waxaad haysatiin qoondo 30% waa qaadanay, laakiin weliba iyadaa lasii kala qaybinayaa oo qaybtii caafimaadka aaway kaalinteedii? So waa inaan runta isku sheegnaa, waa inaan raadsanaa wixii naga maqan. Golaha wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, wuxuu u shaqeeyaa waddankiisa, wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, wuxuuna u shaqeeyaa gabdhaha xirfadlayaasha inuu sare u kiciyo. Wasaaraddeena caafimaadka waxay ka shaqeysaa arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha daryeelka bulshada, waana laba tiim marka la fiiriyo wada shaqayntoodina aad ay u culus tahay, oo markaasi aad ka dheehan kartid barnaamijka quruxda badan ay soo qaban qaabiyeen. Inkastoo ay ahayd speechkaygii inaan idinku soo dhaweeyo, inaan guud ahaan idin concept gareeyo ujeedka barnaamijkan aan ka leenahay ay tahay in gabar kasta aysan ka baqin codkeeda wax ku raadsato. Aniga waxaan diyaar u ahay doorasho qof iyo cod. Hadduu yimaado madaxweyne inaad doorto, inaan aniga noqdo wakiil idin matala, idinkana aad noqotaan wakiil bulshada matala. Dhammaan waxaan u wada joognaa in bulshadeeni aynu matal u nahay bahdeena caafimaadka. Galabtana waa galab ka dugan xafladihii hore. Waqtiyadiini aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Way mudneed dad iga mudan inuu fadhiyo inaan daafuro, idinka raaligelinaya xafladda ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo fadhiyo inaan xafladii daafuro. Laakiin sharaf bay ii tahay oo waxaa la isiiyey qiimihii dhalinyarada, qiimihii gabdhaha inay ku furi karaan meel walba ay ka hadli karaan. Gabdhow, maanta waxaa inoo casuuman wasiirkeena. Maanta waxaa inoo casuuman wasiirkeena. Waxaana halkaan lagu wadaarsan doonaa panel discussionka ama doodeeni. Waxaa la weydiin doonaa doorka haweenka caafimaadka ay ku leeyihiin doorasho qof iyo cod maxay tahay. Da wasiirka annaka ayuuna matelaa, dhammaanteen ayuuna wada matelaa. Waxaynu weydiin doonaa su-aalo ku saabsan arrimahaasi. Qof walban inuu u diyaar gareeyo waa rajeynayaa. Dadka taagtaaganna aad baa u raaligelinaynaa, waa idinka raaligelinaynaa mar kale iyo mar kale. Qabanqaabada quruxda badan iyo protocolkiina siduu u qurux badan yahana aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada, xafladeena waa inoo furan tahay. Aad baad u mahadsantihiin.